Qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Sool oo dhowaan hadlay waxay ka soo horjeesteen seerayaal ay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland ay ka wado deegaanka Yagoori ee gobolka Sool, waxaana madaxweynaha ugu baaqeen inuu joojiyo seerayaashaasi ay wasaaraddu wado. Haddaba agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Mudane Cabdinaasir Axmed Xirsi, oo maanta qaybo ka mid ah warfidiyeenka kula hadlay xafiiskiisa, waxa uu sheegay islamarkaana hoosta ka xariiqay inay jiraan dad dana gaara leh oo iska hor keenaya wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyo dadka deegaanka Yagoori. Waxaanu agaasimuhu baaq u diray dadka ku dhaqan deegaanka Yagoori ee gobolka Sool oo ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan seerayaashaasi ay wasaaradda deegaanku ka sameyneyso halkaasi.
Runtii lagama duldegunun. Wasaaraddu waxay samaysay wacyigelin hore, way u samaysay gobolka, way tagtay bulshada, way la kulantay, si wanaagsan ayay runtii bulshadu usoo dhaweeyeen. Waxaana ka maqraatiya maalintii aanu saraa fulaynay sidii bulshadu ay dee diyaarka ugu hayeen ay usoo dhaweynayeen, hadaladii meesha ka jeediyeen ayaa maqraati ka ah. Horena wasiirka u tagtay, in badan waa lagu noqnoqday. Maamulka gobolka iyo wasaaradda deegaanka gobolka dadaal badan bay runtii geliyeen. Dadku waa dad runtii bisil oo u diyaara in wax loo qabto, dantoodana ma garanaysaa muxuaha wax lagala qabto runtii. Laakiinse waxaa jira mar kastoo wax la qabanayo, ama horumar ha ahaato ama arrin kale ha ahaato, ee deegaan wax laga fuliyo, dowladdu ka fulinayso, waxaa jira dad kale oo dano gaara kale, oo dano siyaasadeed kale, oo dane ma garanaysaa, dana waxyaabo kale magaranaysa oo ma garanaysaa oo danahoodii meesha ka dhex arki waaya dhici karta. Dadkaas inta badan waxay isku dayaan inay bulshada xoolo dhaqatada iyo dadka wax loo fulinayo ee wax lala qabanayo ay wejigii wanaagsanaa ee wax loogu qabanayo ka gedisan ugu dhigaan. Waxaan se mar kale halkan aanu ka caddaynaynaa in ujeeddada ugu weyn ee dowladdu ka leedahay seeraha Casuura iyo Bancawl iyo seerayaasha kale soo socda ay tahay in dadkeena reer guraaga iyo xoolahoodu ay ku badbaadaan xilliga jilaalka. Sidaa awgeed waxaa loo xidhayaa xilliga dooga, 3da bilood ee roobka ku da-ayo, guga iyo dayrta ayaa loo xidhayaa. Taar iyo siligna lagu xidhi maayee. Waxa weeyaan waxaa kaloo deegaankii dowladdu kusoo kordhinaysaa shaqo abuur iyo ma garanaysaa wax kale ayay kusoo kordhinaysaa dowladdu. Mashaariic kaleba lagu soo kordhin doonaa oo ah in ma garanaysaa dhulkaas sidii ma garanaysaa loo ciidiisa ciid celin loogu sameyn lahaa, daadadka jeexaya ma garanaysaa looga hagaajin lahaa, dib habeyn loogu sameyn lahaa ama rehabilitation, land rehabilitation dhulka loogu sameyn lahaa ayaa dowladdu qorshaha ugu jirta. 34 qof ayaa maanta ka shaqeynaya seeraha maxaa la yihahdaa Bancawl oo dadka deegaanka u dhashay ku hareereysan ah. Casuura sidaas lamida dhowr iyo 30 qof ayaa ka shaqeynaya. Waxa weeyaan waa horumar iyo waxtar dheeraada oo dadkii deegaanka loo soo kordhiyey. Marka si looga leexiyo horumarka iyo wanaagga usoo kordhaya, dad dana gaara leh ayaa runtii magaranaysa meel kasta isku daya inay farageliyaan dadka. Marka waxaan ku boorinaynaa inay ilaashadaan seerayaashooda, inay ilaashadaan horumarka ballaadhan ee dowladdu u keentay, iyadoo gobolladii kale iyo degmooyinkii kale iyo sidaan sheegay dhowr iyo labaatanka seeree kaleba ay dalbanayaan oo u baahan yihiin in iyagana loo xidho, haddana iyaga loo gartay inay ugu horeeyaan. Waxaan markaa soo jeedinaya inay ilaashadaan.
Ibrahim Jokar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.